Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal, saaxiibayaal, waxaad kusoo dhawaataan oo aad kusoo socdaan barnaamijraadkeena. Halkan waa janalkaynu ku leenahay YouTube-ka ee Madasha Wararka. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya mucaaradka Somaliland qaarkood oo ogolaaday muddo kordhin loo sameeyo madaxweynaha maamulka iskii madax banaanidiisa ugu dhawaaqay ee Somaliland, Muuse Biixi Cabdi. Warar dheeraad ayaan daawadayaal ideena halkan ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Sidoo kale waxaynu soo qaadan doonaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kaleba Saciid Cabdilaahi Maxamed Deni oo kulankooda laga soo warinayo arrimo xasaasi ah oo kulul. Faqdadaynu saaxiibayaal daawadayaal ku sameyn doonaa wararkii ugu dambeeyay ee kulanka Xasan iyo Saciid Deni ayaana soo qaadan doonaa. Barnaamijkeena qodobada kale aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka fakaraya in Ahlu Sunno qayb ka noqoto qorshe uu damacsan yahay. Haddaba qorshaha kaa ayaan soo qaadan doonaa iyo suurtagalnimada ee Ahlu Sunno ku aqbali karto. Qodobadaas iyo wixii nagu soo kordha ayaa daawadayaal barnaamijkeenan idinkugu soo gudbi doonaa. Daawade saaxiib, meel weliba aad joogto soo dhawow. Muuqaalkan like saar, siina share garay, inagu soo biir, subscribe inoo saar channelka, furaga malaalka si durbadiiba ay kuusoo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawade la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigana aragtidaada saliimka inagu reeb. Markaana daawade saaxiib, waxaad kusoo dhawaataa faaqidaada qodobadii aynu soo dulmarnay. Aynu ku bilowno. Mucaaradka Somaliland qaarkood ayaa ogolaaday muddo kordhin loo sameeyo madaxweynaha maamulka iskii madax banaanidii isugu dhawaaqay ee Somaliland, Muuse Biixi Cabdi. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Faysal Cali Waraabe, ayaa waraysi uu siiyey laanta afka Soomaaliga ee BBC da ku sheegay in xisbigiisa uu ogol yahay in muddo kordhin farsamo loo sameeyo xukuumadda Somaliland ee uu hogaamiyo Muuse Biixi Cabdi, oo markaasiba hogaamiye xisbi siyaasadeedka Kulmiye. Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa dhanka kale soo dhaweeyey talooyin ay Khamiistii soo jeediyeen guddi ka kooban ganacsatada Somaliland oo soo jeediyey in doorashada madaxtooyada iyo tan ururada ay mar qura wada dhacaan. Farsamo ahaan way yara durugaysaa doorashada sidii 2009-kii, laakiin waxaanu jecelnahay in aanay 6 bilood ka badan. Beesha caalamku waxay nagu tiri 4 ilaa 6 bilood wixii ka badan sumcad xumo ayay idiin soo jiidaysaa. Marka farsamo ahaan waan ogolnahay wixii durgin ah, ayuu yidhi guddoomiyaha xisbiga UCID, Faysal Cali Waraabe. Xisbiga Wadani oo marar badan markaasiba sheegay in aanu aqbali doonin muddo kordhin loo sameeyo madaxweynaha maamulka iskii madax banaanida isugu dhawaaqay ee Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, ayaan dhankiisa weli ka hadlin talooyinka guddiga ganacsatada ah ee ka soo jeediyeen xalinta khilaafaadka siyaasadeed ee hareeya Somaliland. Mudaaharaad ay xisbiyada mucaaradka uga soo horjeedaan xukuumadda oo magaalooyin ka mid a Somaliland ka dhacay 11-kii bishan ayaa waxaa ku dhintay ugu yaraan shan qof, halkay ku dhaawacmeen in ka badan 100 qof, sida uu sheegay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Khilaafka Somaliland, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa doonaya in Somaliland ay ka dhacdo doorasho lagu kala saarayo ururada siyaasadda ee dhowaan isdiiwaan geliyey, kadibna kuwa soo baxa ay galaan doorashada madaxtinimada ee loo asteeyey bartamaha Nofembar ee sanadkan 2022. Mucaaradka ayaa arrinkaa diidan, waxaanay doonayaan in marka hore ay dhacdo doorashada madaxtooyada, iyagoo ku doodaya in aanu jirin sharci nidaaminaya furidda ururada iyo sidoo kaleba doorashadooda. Dadaallo ay wadeen odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka Somaliland oo xal loogu raadinaya khilaafkan ayaa guuldaro ku dhammaaday. Lama oga sida ay dhinacyadu u aqbali doonaan soo jeedinta guddiga ay ku jiraan ganacsatada ugu caansan Somaliland. Beesha caalamka, gaar ahaan dalalka daneeya Somaliland, ayaa xukuumadda iyo mucaaradkaba ugu baaqay in ay dejiyaan xaaladda kadib dibadbaxyadii khasaaraha dhaliyey ee 11-kii bishan ka dhacay magaalooyin ay ka mid tahay Hargeysa oo ah magaalo madaxda maamulka. Taariikhda xeerka ururada haddaynu dib u milicsano, xeerka nidaaminta ururada iyo axsaabta siyaasadda waxaa la ansixiyey sanadkii 2000. Xeer LR 14/2000 waxa uu bilow u ahaa hanaanka geedi socodka xisbiyada badan ee Somaliland kaga guurtay shirbeeleedyada. Dastuurka Somaliland qodobka 9aad Waxaa ku qoran in nidaamka siyaasadeed ee Somaliland yahay hanaanka xisbiyada badan iyo inaan xisbiyadu ka badan karin markaasiba saddex. Xeer LR 14/2000 waxa uu jideeyey habka ay ku tartami karaan ururada cusub si ay ugu gudbaan xisbiyo, kaas oo ahaa in ay ku tarmaan amaba ku tartamaan weeyaan doorashada golayaasha deegaanka. Doorashadii koowaad waxaa la qabtay sanadkii 2002-dii, waxaa ku soo baxay xisbiyada kale ah Udub, UCID iyo sidoo kaleba Kulmiye. Xeerka waxaa wax ka bedel lagu sameeyey sanadkii 2011-kii, kadib markii madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Siilaanyo u saaray guddi ka tala bixiya. Guddidu waxa ay ku talisay in ururada la furo, iyada oo xeerka lagu kordhiyey in 10kii sannadoodba hal mar la furo ururo cusub. Waxaa markaasiba la qabtay doorashadii golayaasha deegaanada sanadkii 2012-kii, kaas oo ay soo baxeen xisbiyada kale ah UCID, Kulmiye iyo sidoo kaleba Wadani. 10-ka sannadood ee ruqsadooda xisbinimo waxa ay ku eg tahay dhammaadka sanadkan 2022. Xisbiyadan ayaana waxay yihiin saddexda xisbi ee awood ahaan aada ugu sareeya maamulka Somaliland, islamarkaana ku kala wareega talada maamulkaas. Dhanka kale, shirka ay leeyihiin Saciid Deni iyo sidoo kaleba Xasan Sheekh Maxamuud aynu dib u milicsano. Deni ayaa laba shardi oo adag hordhigay Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kaleba wararkii ugu dambeeyey. Wararka naga soo gaaraya madaxtooyada Puntland ayaa sheegaya inay halkaasi ka socdaan kulamo xasaasi ah oo u dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kaleba Saciid Cabdilaahi Maxamed Deni. Kulamada oo ah mid albaabada u xiran yihiin islamarkaana socda in ka badan 24 saac oo xiriir ah ayaa waxaa naga soo gaaray xog ku saabsan qaar ka mid ah arrimaha looga hadlayo. Sida aan xogta ku helnay, madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa diiday in kulanka ay qayb ka noqdaan wafdigii la socday madaxweynaha, wuxuuna taasi beddelkeeda dalbaday inuu kulanka ahaado mid labadooda u gaar ah. Madaxweyne Deni ayaa xataa diiday in uu kulanka qayb ka noqdo wasiirka arrimaha dibadda dowladda Soomaaliya Abshir Cumar Huruuse oo deegaan ahaan Puntland ka soo jeeda, balse horey ugu loolameen siyaasadda xisbiyada Puntland. Sidoo kale, xog aan helnay ayaa sheegaysa in madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Maxamed Deni uu dalbaday in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uu wax kama jiraan ka soo qaaday dhammaan xeerarkii hore u ansixisay dowladii hore uu madaxweynaha ka ah Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, sida xeerka batroolka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa aqbalay codsiga Saciid Deni ee ah in uu kulanka noqdo mid labadooda u gaar ah, balse ilaa iyo hadda lama oga go-aanka uu ka qaatay arrinta la xiriirta in meesha laga saaro xeerarkii ay ansixisay dowladii isaga ka horeysay ee uu hogaaminayay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Safarka madaxweynaha oo qorshuhu ahaa in uu maanta soo gabagaboobo ayaa waxaa laga yaabaa inuu qaato waqti dheeri ah, maadaama ay wadahadallada noqdeen kuwo adag. Dhanka kale, xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Puntland ayaa madaxweyne Deni ku eedeeyey inuu diiday in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kulamo markaasiba la qaato bulshada rayidka ah ee dowlad goboleedka Puntland. Ugu dambeyntiina, daawadayaal, saaxiibayaal, aynu eegno Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka fakeraya in Ahlusunna Waljamaaca qayb ka noqoto qorshe culus oo uu madaxweynuhu damacsan yahay. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa geed gaaban iyo mid dheerba u fuuli doona sidii dowladdiisa ay kaga takhalusi lahayd cadowga keliya ee muuqda ee maanta dadka Soomaaliyeed leeyihiin, waa Shabaabe. Madaxweynaha ayaa abaabulaya guluf saf ballaaran oo lagu qaado kooxaha mintidiinta, iyadoona uu yoolku yahay in kooxahaasi laga saaro deegaanada ay dalka kaga sugan yihiin. Si taasi loo gaarana, waxa uu iskaashi kala sameyn doonaa dhammaanba dhinacyada ku habboon. Ahlu Sunna gobolada dhexe waa mid ka mid ah dhinacyada ay Villa Soomaaliya u aragto in ay dowladda ka caawin karaan weeqitaanka Shabaabka hubeysan ee dalka ka dagaalamaya. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka fakerayo haddii Ahlusunna Waljamaaca uu dagaalka kusoo biirin lahaa iyo haddii kaleba, isagoo arrintaasi wadatashi ka gelinaya wasiirka koowaad ee xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ka hor inta aanu go'aansan suurtagalnimada xiriir toos ah Oo uu la sameeyo hogaamiyaha guud ee Ahlusunna Waljamaaca Macalin Maxamuud Sheekh Xasan Faarax iyo madaxii hore ee xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan. Inkastoo la fahamsan yahay halkay kala joogaan madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo labadii bishii Juun gaaray magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug ayaa reer Galmudug ka dalbaday inay hormuud ka noqdaan dagaalka dalka looga ciribtirayo kooxaha jid iyo jihadiidka. Warar aan la xaqiijin ayaa sheegaya in wasiirka arrimaha gudaha Axmed Macalin Fiqi uu soo jeediyey in Ahlusunna oo muddooyinkii ugu dambeysay saldhig ka samaysatay deegaanka Bohol oo dhanka waqooyi kaga beegan magaalada Dhuusamareeb laga soo qaybgeliya dagaalka, bacdama xeertii Ahlusunna ee kala ambaday haatanna ku sugan Wisil iyo Baxdo ay door firfircoon ku lahaayeen jabkii Shabaab ka gaaray weeraradii ay sanadkii hore iyo sanadkanba ka geysteen deegaanadaasi. Dhowaan daraasad uu daaha ka rogay macadka SBA Somali Public Agenda ee fadhigiisu yahay magaalada Muqdisho ayaa lagu ogaaday in Ahlu Sunna ay weli tahay cudud ciidan oo markaasiba xoog leh. Waxaa markaasiba Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay nin arrimahani oo idil ka fekeraya. Wixii warar oo daawadayaal kusoo kordha barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Daawada saxa muuqaalkan like saar, siina share garay. Tan iyo barnaamijkan kiisa kale, nabadgelyo.